Bismi illahi raxmaan raxiim. Alqiraa'atu xayaa waa kelmad yaroo ka mid ah kelmadihii aynu ku sixi jirnay bulshadeena iyo lafaheennaba. Qiraa'ada iyo wax akhrisku waa nolol, waxaanay nolol u tahay qofka, waxay nooleynaysaa noloshiisa oo dhan, waxaanay wax badan ka qeyb qaadanaysaa binaau lfard, qofku inuu dhismo jawaanib fara badan iyo dhinacyo fara badan uu ka dhismo. Ummadda muslimiinta waxaa la yidhaahdaa ummatu alqiraa'a. Sababta loogu bixiyeyna waxa weeye kitaabkan Ilaahay ku casuumay subxaanah ee Ilaahay tabaaraka watacaala uu siiyey afdalu alambiyaai waalmursaliin oo nebigii khaatimka ahaa ee nebiyada khatimay. Kitaabkan la siiyey kelmadda ugu horeysa lagu bilaabay waa iqra. Waxaa cajiiba oo mulaaxado u baahan, la iskagama bilaabaninun. Qof kastoo khudbadaynayo, qof kastoo wax sheegaya adduunyada, wuxuu ka fikiraa kelmadda ugu horeysu odhan doono. Bal waxaynu isweydiinaynaa kitaabka ummaddaa loo soo dejiyey kelmadda ugu horeysa maxaa iqra' loo yidhi? Litakuuna bidaayat alintilaaq albashariya, si loo tusiyo dadka bashariyaddu inay ka bilaabayso tallaabadeeda koowaad qiraa'a, si loo tusiyo afkaarta hadaamka waxaa lagaga badbaadi karaa inay tahay alqiraa'a, si loo tusiyo cudurrada iyo balaayada iyo mashaakilka iyo masaa'ibka iyo dhaqaale xumida iyo kullu adduunyada dhibaatooyinka yaallo o dhan in lagaga badbaadi karo alqiraa'a. Qiraa'adu kuma koobno oo keliya ta qiraa'at alqalam ama qiraa'at almaktuub, qiraa'at alkitaab. Qiraa'adu way fara badan tahay. Qiraa'at alafkaar baa jirta, oo waxaa jirta qiraa'at alkown, waxaa jira qiraa'at alashkhaas, waxaa jira qiraa'at alwujuuh, waxaa jira qiraa'at alaxdaath, dhacdooyinka laftooda in qiraa'o qofku uu ku sameeyo, wax kala soo dhex baxo, indhaha dadka inuu akhrin karo, bii'ada iyo bulshada uu ku noolyahay inuu akhrin karo, aayaadkan Ilaahay ee kowniga ah inuu akhrin karo. Waxaasoo dhan waa qiraa'aat. Laakiin waxa ugu muhiimsan qiraa'at almaktuub walqur'aan, kitaaba qiraa'at almaktuub. Waxa ugu qaalisan waxa weeyaan qiraa'at almaktuub. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacala isla suuradda iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam. Waxaa Ilaahay ugu mano sheegtay subxaana wa tacaala basharka in Ilaahay uu baray qalinka iyo qaabka wax loogu suureeyo, wax loogu qoro. Waxaynu odhan karaynaa walaalayaal, qiraa'adu waa qofku waxyaabaha uu kaga bixi karo alhamajiya, inuu markaa dhacdhaco, aqoontiisu ay dhacdhacdo, isaga gar noqdo. Qiraa'adu waa wuxuu qofku kaga bixi karo alxayaat aliftiraadiya, nolosha mar kasta iskaga dhisan, ka soo qaad ka soo qaad. Wuxuu kaga bixi karaa waa inuu wax akhriyo oo aqoon iyo akhris leeyahy. Qofku inkasta oo uu wax akhriyo, mutcada iyo raaxada uu uga dhow yahay cid kastoo kale. Mar kastoo uu wax akhriyo, dadka kale cilmigu uga dhow yahay. Mar kastoo uu wax akhriyo, dadka kale uu ka da'wen yahay. Waxaa laga yaabaa qofka aan wax akhriyini inuu dee u baahan yahay 50 sannadood, 60 sannadood ummadda ku dhex noolaada si uu khibrad u faa'iidaysto. Laakiin qofku hadduu wax akhriyo, waxaa suuragala inuu sanad ku fahmo khibraddii iyo noloshii ay soo noolaayeen dadku intaasoo qarni ay soo noolaayeen. Da dheer, cimri dheer, caafimaad iyo cilmi iyo wax badan baa ku jira. Qiraa'adu waa mutca. Saaxiib kastoo adduunyada joogaa u daala markaad xoogoo la sheekaysato. Caawa dee saaxiibkaa dad xoogoo la hadasho, bal dawyarkaadii buu odhan seexane. Laakiin sadiiq kitaabku waa sadiiqa keliyan kaa daaliniya buugaagu ee caawa o dhan haddaad marmar baala rogto sidaa kuu ahaanaya. Waa sadiiqa keliya macluumaadka kuu kaydinaya, waa sadiiqa keliya aniiska ah ee weheshiga ah ee markaad doonaysa inaad weheshato wehel kuu noqonaya. Marka qiraa'adu iyo wax akhrisku, hadba qofku intuu wax akhriyo yaabuu dadka ka horeeya, hadba intuu wax akhriyo yaabuu dadka ka aqoon iyo thaqaafiya ilbaxnimoba badan yahay, hadba intuu wax akhriyo ayaabuu dadka ka qoto dheer yahay. Aqoontu kugu filaan mayso oo aqoon istaagto oo meelun joogsato oo dadka ku filaata lama hayo. Soomaalidun baa joojisa baasha oo intii ay berigii soo barteen daaya, laakiin adduunka maalin walba waxbaa la biirsadaa, maalin walba waxbaa la kororsadaa, maalin walba qofku xaraf baa u siyaada. Insha Allahu tacaala waa inaynu kitaabka saaxiib ka dhiganno. Dariiqa ugu wanaagsan ee qofku uula qabsan karo ayaan yar raacin lahaa, waayo qof waliba uu iska jecelaya inuu akhriyo. Bashariyadoo dhanna way isku waafaqsantahay qiraa'adu inay wax fiicantay, oo xataa waddamadan gaalada in islaam ba ahayn, iyadoo internetyadu ay meel walba u yaalaan oo tareenada aad arkaysa internetyo bilaashahoo aad wifigooga u sarreeyay khadkooga, ayaa haddana aanu qofna internet ku mashquulin, qof kastaaba uu buug baa la rogaya. Iyadoo saa la isugu waafaqsan yahay, siyaabaha ugu roon ee qofka ka dhigi kara inuu la qabsado inuu isbaro. Wax walba waa la isbaraa, idmaan. Siduu qofku qaadkiiyo sigaarka u bartaa qiraa'ada loo barta. Maalinta koowaad bal horta safxad ka bilow, safxaddaa waxoogoo laasim usbuuc islaasimi inaad akhrido, haddana marka dambe saasaad ku wadi doontaa. Sidaasoo kale waxaa ka mid ah munaaqashatu alafkaar fi kitaab. Warqad iyo waxaa la qaataa qalino, shayga lama akhriyo indhaha un lama marmariyo, waa lala munaaqasheeya, ama waxaa lasoo koobaa waxa meesha ku yaal baa la qodobeeya.
Ama tashjiir oo kalea lagu sameeyaa, ama afkaarta uu kaatibku qoray baa lala munaaqasheeyaa, markaasuu macno kuu samaynaya. Kutubta aad akhrisa waxaa la sameeyaa qalimaan alwaanah oo midabale, buluug iyo madow iyo casaan oo kale maalan. Dabeeta istilaaxaad baa loo kala samaystaa. Ka casaankaa waxaan u adeegsanayaa macluumaadka muhimka ah inaan hore u arag. Akhtarka waxaan u adeegsanayaa macluumaadka u baahan in la furfuro. Kitaabka markaad akhrinayso dabadeeto ka akhtar kaa qaado, dhinaceeda waxaad kaga qortaa qif, istaag, ama halkan ka muraajiciye. Hadhow toole dabeeto mid kastaba sidii aad ugu talagalsanayd baad ugu daba tegeysaa. Waxyaabaha muhimka ah eed isleedahay alla ilaah waa beyt shaacir ama waa faa'iido laga yaaba inaanay meel kale kugu soo marin. Safxaddeeda waxaa lagu qoraa kitaabka awalkiisa. Kitaab kasta awalkiisa waxaa lasoo raaciyaa hal beyjo cad. Halkan beyjo cad waxaa loogu talagelayaa inaad ku qorto abyaadda maalan lagu jamciyey shaygaasi waxay dhaceen safxada noocaasa. Waxaa laga yaabaa xagga hore beyjkaa koowaad ama warqaddaa cad ee ku taalla inaad ku soo khulaasayso kitaabku wuxuu xambaarsanaay oo dhan. Insha Allahu tacaala qiraa'ada aynu ku dadaalo, aynu aada wax u akhrino habeen iyo maalinna. Qiraa'adaasa wax walba inaga xigta, macaasi iyo wax badanna aan kaga badbaadaynaa, shar badan iyo wax badanoo dadku ka sheekeyn aan ka hoosgelaynaa. Iyada aynu laasino, iyada aynu weheshano. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.